Gabaygan waxaan ugu talagalay ardayda soo geli doonta ee freshka ah ee meeshii doonaan ha joogaan, ama jaamacadda Golis ha joogaan ama adduunka intii doonaan ha ka joogaan, arday kasta oo medicine baranaya oo bahalkan doonaya inuu barto. Waxaan qalfoof baa la yidhahdaa haddaydan garanayn af Soomaali, haddii kalena waa skeletal system inay luqadii kale qalaad. Bahalkan markaa barnaamij fara badan buu leeyahay, waana ka ugu dhibka badan run ahaantii. Ardayda waxaan malaynayaa clinic ah unbaa garanaysa iyo MD-ga iyo sidoo kale ardayda labka haddii loo dhigay. Waxaan malaya ardayda kale inay ka dahantay. Marka horumarkii koowaad ee jaamacaddu keento ama yacni fikirkii koowaad ee jaamacaddu hadda maanta ina siiso mid ka mid ah ayaan maanta doonayaa ka hor intaan aan usoo bandhigo hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay qof kastaba qolfoof baa ku jira qaabka borigiisa, waa ma beenba? Qayb kastaa laf bay leedahoo lagu yaqaanaaye, qayb kastaa laf bay leedahoo lagu yaqaanaaye, qiyaastii tin iyo cidhib laf baa teedsanoo taxane, qaybahoodu waa five. Hadda si fiican u dhegeyso, waa classificationkii lafahan. Qaybahoodu waa five markaan qiraya qaabkooda, qaybahooda waa five markaan qiraya qaab warada. Horta dee iska gabyunone, gabaygan magaciisa waxaa la yidhaha lafology. Haddaad biology maqli jirteen, lafology waa maxay? Waa kelmad Soomaaliya oo lafa ah iyo logy oo study ah. Marka waa barashada lafaha gabaygani. Therefore waa jacbur gabaygan, wuxuu ka samaysan yahay waxyaabo fara badan oo isku tegtegay. Qiyaastii tin iyo cidhib laf baa teedsan oo taxane, qaybahooda waa five markaan qiraya qaabkooda. Lafta gaaban, lafaha kuwa ugu gaagaaban, lafta gaaban shortay dhahaan, dherarse waa long. Lafaha dhaadheerna maxaa la yidhaha? Long bones baa la yidhahdaa. Midna waa flat siman, tu kale regular bay diiday. Sesamoid haddaan kugu daro tiradu waa khaamis. Sesamoid waa lafa aad u yaryaro haddii aad arko. Tiradu waa khaamis. Kuwa dhexe, excuse me teacher, marka laga reebo afartan waaxood, kuwa dhexe axilla bay dhahaan, afarta waaxoodna appendicularda weeyaan walaal. Hadalse waa gowe. Kuwa dhexe axilla bay dhahaan, afarta waaxoodna appendicularda weeyaan. Haddaan lagama sugayne mar hadday occipital ku taal madax qadaadkeenna, parietal baa ugu dhow beydka dhinaceeda, temporal hoostay jirtaa cidhibta daankaaga. Des halkan lafta halkan ku taalle aad si fiican u arkaysaan ayaa la yidhaha temporal. Ardaygii aan garanay, kii kale uu garanaya. Temporal hoostay jirtaa cidhibta daankaaga, temporal hoostay jirtaa cidhibta daankaaga. Fuqan hore haddaan soo bandhigo, fuqan hore waa intaa, waa maxillaha, marna waa lacrimalada sariyo dhinaca zygomatic. Nasal cavity kuuxada frontal hoosteeda. This is a frontal bone. Nasal cavity kuuxada frontal hoosteeda. Ethmoid hadday ku hadhana gudaha weeyaane, ethmoid hadday ku hadhana gudaha weeyaane, sphenoid baa uga midan frontal baasheeda. Waryaa, dhaguhuna lafay leeyihiin loo ogsoon yahay. Ma lasinkis haddaan kuugu xidho waaxid baa dhimane, ma lasinkis haddaan kuugu xidho waaxid baa dhimane. Ma lasinkis haddaan kuugu xidho waaxid baa dhimane. Qabkan hoose waa halkaa, ma garanaysa? Qabkan hoose qaar baa ku hadhay, qabkan hoose qaar baa ku hadhay. Lower jawkeenna mandibuladu kowbay ka tahay labada meetaalo. Mandible waxaa la yidhaha lafta daanka af Soomaaliya maxay dhahaa? Lafaha daankana ayaa mandible points baa, bones baa la yidhahdaa. Meetaaladuna waa labada garhka ayay ku jiraan, waa laba lafood oo garhka ku jira, waa la yaqaanaa. Labada meetaalo mandibuladu koobay ka tahay labada meetaalo. Cunahana mid baa iigu dhiman, qoobka faraska. Qoobka faraska, faraska waad garanaysaa, qoob yaroo farasa buu leeyahay. Waxaad waa qoladii secretariga soo martaa garanaysee, birlabta ayaa laba loo kala qaybi jiray, midna qoob faras bahayd, midna maxay ahaa jirtay mid yaroo nooc kala ah. Qoobka faraska ee hyoid bone halkaasaan ka helay. Hadalse waa kowe. Hyoid bone halkaasaan ka helay, hadalse waa kowe. Herkan sare haddaan hoos ka tego, atlasta ii kaalay, cervical, thoracic, lumbar waa silsilad dheere, sacrum iyo coccyx baa ku xidhan pelviska baarkooda. This is a pelvis. Intan dhexe markaa lafdhabartaa dhexaan ku tirinaya. Okay, pelviska baarkooda. Saableydu hadday ku hadhana ribska weeyaane, bari sternum haystay ku odhan waa true ribs. Folosh baa ku xidhan feedhahaas.
Kuwa sabaynaya, kuwan baa floating ribs baa laydhaha, kuwan yaryar hoose kuwa sabaynaya waa floating ribs. Note, okay. Kuwa sabaynaya clavicle scapula ku xidhay cududa joonkeeda, inkastay humerus u tahay radialada, marna carpal bay kuula tegin. Tira ahaantooda bartaasaan duldhigay bulsinkii baydka hadalkayga baaqiga hadhaan kuu dubdhigay, adigu maarayso. After that, waxaan idin leeyahay, arday yahay, dadaaloo dawyada waxbarashada ku dabreeya nolosha, buugga qalinka qaato, maskaxdiina fura oo weeleeya waree. Thank you very much.
Way aad buu mahadsan yahay Yaasiin Ibraahim gabaygiisa.